Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Maanta aniga oo barnaamijkii aan odhan jiray noocanna waa laga helaa TikTok ee aynu dhowaan bilownay, run ahaantii isbeddelka aan channelkayga ku arkay aniga oo wada ayaa waxaa dhowr fiidiyo oo isdabayaaca, weliba hal fiidiyo ma aha, dhowr fiidiyo oo youtubero walaalahay ah ay ka sameeyeen muuqaal social media hadda aada u dhex wareegaya. Dabcan aanad ahaynna saan aaminsanahay markii kuugu horeysay hadda aan anigu ka hadlayo oon u malaynayaba ilaa shalay tole videogan inuu dhex cararayay social mediaha, ayaa waxaan jeclaystay bal inaan wixii fikirkayga iyo wixii aan arrinka ka ogahay aan idinkala hadlo. Horta ugu horeyn yarkan aan ka hadlayno ama ninkan aynu ka hadlayno waxaa la yidhaha Haykal baa la yidhahdaa. Waa nin ay isla soo shaacbaxeen ama ay magac baraha bulshada hal mar ka wada sameeyeen inan la yidhaahdo ishay Boqorada Styleka. Taa marka laga yimaado Boqorada Styleka, marka laga yimaado Boqorada Styleka, marka inantaa laga yimaado, adiga ninkan keliya ta dee arrinkaas kurbati waxaas kuma soo shaabixin. Soo kale channelkiisa waan arkay. Ninkan waxaa jirtay vlog uu ka duubay isheeg Addis Ababa, vloggaas oo vloggiisa koowaad oo run ahaantii si quality u qarxay. Intaa yar intaan uga leeyahay waxa weeye dhalinyar badan baan arkayay oo ii sheeg inta aanan hadda feed aanan baarbaarin, sida kanaalkiisa hadda baarbaarin, dhalinyar badan oo leh arrinka halkaas uga soo shaacbaxay saas ayaan arkayay. Markaas ninkan horta waa ninkaas, waa nin Soomaali iska wato, waa ninkaas isagoo keliya vlogii koowaad soo geliyey iska gaadhay dhowrka boqol. Horta marka taa laga yimaado, haddaba video ayaa hadda la wareejinaya, hadal badan haan ma buuxshe. Videoga horta videoga haddii aan waa idin tusaya, reaction hortiina kaga bixinaya, weliba asagoo dheer baan reaction hortiina kaga bixinaya. Haddii uu asaga yahay waan idiin sheegaya, waxaan odhanayaa inaadan waa asaga, waa ninkaas. Haddii aanu ahayna ninkaa khaladka kala tago iyo fadeexadda ayaan odhanaya. Wax aan labadaa ka dhexeeya ma odhanayo. Barnaamij ayaana ii diyaar ahaa dabcan. Barnaamijkan haddii aan ku yaro degdego iga raalli ahaada, sababtoo ah barnaamijkeeni maalinlaha ayaan wadnay. Waxaan baraha bulshada inta badan ka taagan inaan ka yara gaabsado ayaan go'aansaday. Aad waxaan idinka codsanayaa like iyo shareta iyo subscribe-ta, siiba ahaan channelka meeshan case aad eegeysa inaad haddaad doontid ilkaha ku saaro, haddii ilkaha gaaban sanka ku saaro, haddaad sanka ku saaro, dhegta ku saaro, halkaa u seexato oo waxaan iga saar muuqaalka ii share garee inaar like-ta yaan ku wada hadlin videoga like-tiisa. Waa haddii aad u bogto videoga weeyaan like-to dabcan qasab maaha. Waayahay, bal ugu horeyn videoga ninkan remember aan eegno haddaba. Horta marka la idhaa remember, marka la idhaa meesha qof ilka waaweyn baa inanta dhegteeda am ku odhanaya, qof aad u ilka waaweyn. Horta haykal ilka waaweyn yahay, basawir leeyahay halka soo dhigayaa, ilkihiisa waa eegayaay. Horta waa qofkan, waa qof alligator aad u ilka waaweyn, aad iyo aad. Qofkan inanta ku dhegdhegaya waa qof aad iyo aad u ilka waaweyn, runtaa iska fiican. Bal eegno welibana waan u malaya qofkan uu daroogeysan yahayba. Bal iya videogeeda ku celiya. Qofkan inanta dhegta ka qariinaya ama majnuunba? Qofkan inanta dhegteeda ku cararaya sida alligator biyo ku cararaysa buu waalan yahay. Qof dhabanka iyo fidiyoyo hore arkay, dhabanka iyo sanka hoostiisa iyo meelahaasaa lagu carari jiray, qofka halkaa ku cararay. Kan wallaahi waxaan u malaynayaa inuu cudur qabo qofkani. Qof kasta u dhaqmayo cudur qabo baliyo wallaahi wadankii dhiigga dadka u taabsiin jiray. In yar ay idinku celiyo videoga. Warka wallaahi waaba awra caadiyaba, qofka waaba qof awra. Intaan yar sii wadno. Ayaay, waar waxay qofka nooca kalaa weligay ma arag oo shibs noocana. Bal haddaba in yar aan ka idhaahdo intaas, horta wax yar aan ka idhaahdo inta aan videoga intiisa kala soo gudagelin. Horta inaan anigu qofkaan arkayey ee aan wejigiisa iyo ilkihiisa arkayey, Qofkaas aniga iilama muuqdo, hadal badani haan ma buuxsho, iilama muuqdo ninkaa la leeyahay Haykal Ilka Case, ninkaa yare Haykel iilama eeka ninkaasi. Runa waa run, beenna waa been. Ninkaasi iilama eeka aniga Haykal mana aha, welibana lama sii hadalka lama saafo, welibana hadalka lama saafo, ima aha, ma aha hadalkaa ku ag hadalka madaxa laga istaagaa moogta, hadalka daaqada lagama soo eego. Ninkaasi Haykal ma aha aan anigu arkaa. Haddana weli idinku celinaya, ninkaas aniga Haykal ma aha arkana. Inaad videogaas waa aragteen, Ilaahay ciddii ka baqaysaa ayaa runta sheegaysa, warka cid kale runta sheegi mayso. Niyow dadka ay dadku jecel yihiin ama bulshada Soomaaliyeed jecel yihiinna, dad ayaa jecel inay xanaf iyo qarmuun iyo waxaas la dabayacaan. Aniga qof kasta oo aan maalin kulano, horta shaqsi ahaan qofkan anaga isku aragno, qof ahaan anaga isku aragno, wallaahi oo hamile marka aan keligii ahay, qofka de markaa qalbiga ku jira Ilaahow hamiisa u rumee, waan qalbiga uga duceeyaa wallaahi. Aad iyo aadna shayga la yidhaha xaasidnimada waanu necebahay. Soo kale aniga kama gabado waxyaalaha inay shay dadka magaca leh iyo hadduu qof xataa lacag leeyahu, tusaale ahaan awood leeyahay iyo social media dad badan baa arkay. Aniga dadka hadalka la gabada miyihi, qofka aniga runta u sheegaa. Markaas wallaahi Ilaahay haddii laga baqayo, inankaa yar videogani waxa uu eegyahay video lagu nabayo oo lagu fadeexadaynayo ayuu iila eegyahay aniga videogaasi. Kan yar waa nin ay dad ninkan nin yar maaha de, aniga waa nin yar maaha ninkan, aniga waa naga weyn malaaye yaan dhehna, waa nin aad dadka ninkan aniga waa hadalka yaraan kusiga qufilmatibe. Ninkani waa nin bulshada Soomaaliyeed aada u jecel yihiin, waa qof aada iyo aad qof dadka inta badan akhlaaqda badan marka social media la joogo dadku way jecel yihiin. Ma ahan qof sidaa as usii magaranaysaa dee aqoon saas uma sii lihi oo shaqsi inta aan baraha bulshada aan ka arkay, ninkaas waa nin aamusan, waa qof adiga diin leh oo akhlaaq leh aniga ila egyahay. Saa korka ka harnayna qof wanaagsan buu ila egyahay. Ilaahay hamigiisa ha u rumeeyo. Dee awoodda uu leeyahayna ma aha wax isqarinayo oo waa ninkii marka vlogga waxaa laga tago channelkiisa maalmo yar 140,000 subscribe ku gaarsiiyey. Ilaahay saraha usii qaadan ninkaas. Aniga videogaas video lagu nabayu ila eegyahay. Ilaahay ha laga baqan lahay dadka daba socda, ninkana ha la iskaga tago. Dhalinta Soomaaliyeed ama ciddii Soomaaliya aniga i aaminsan ee channelkii ku xidhan, anigoo si kale iyo aqoonna aan isku lahayn ninkaas, waxaan aaminsanahay oo aan idin leeyahay videogaasi maaha isaga, laakiin videoyada noocan ah xataa ma ahan videogan. Marka runta lasii sheego, video saa usii xun waxay noqon karaan dad walaala ah oo meel kala tegaya, waxay noqon karaan dad isku qaaliya video private isii wada dubteen, dad haddii doonaan isqabo bay noqon karaan. Videoga noocan ayaan la share garayn baa leeyahay. Wata labaadee aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Barnaamijkii kale aan diyaarinayay muuqaalkaas inaan de hadalka idinku badiyeyna waa suurtagal, sababtoo ah waxba kamaan soo diyaarin, imakuuma ila kulmay videogan, wixii fikirkayga ahaana waan ka idhi. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Please like iyo share iyo subscribe channelka isku raaca ayaan idinkaga tegayaa. Saa iyo nabadgelyo.